يمثل السيد محمد عبد الله حسن لحظة فاصلة في التاريخ الصومالي، يعني عندما وقعت هذه اللحظة تغير كل شيء.
Sayid Maxamed Cabdulle Xasan waa mid ka mid ah halyeeyada ugu waaweyn ee ka soo baxay taariikhda Soomaaliyeed. Wuxuu ahaa hogaamiye diimeed, siyaasi, gabyaa iyo halganyahan qaran oo abaabulay kacdoonkii hubaysnaa ee Daraawiishta oo socday muddo 21 sano ah, laguna wajahay awoodaha gumaysiga Ingiriiska, Talyaaniga iyo Boqortooyada Itoobiya. Halganka uu hogaamiyey wuxuu ahaa kii ugu dheeraa oo gumaysi-diidnimo ah ee ka dhacay Geeska Afrika intii lagu jiray qarnigii 20aad, wuxuuna keenay in la abuuro nidaam dowladnimo iyo ciidan Soomaaliyeed oo midaysan. Ingiriiska iyo Talyaaniga waxay ugu yeereen Mad Mullah, oo macnihiisu yahay wadaad waalan, laakiin Soomaalida badankeed waxay ugu yeeraan Sayid ama halgamihii Daraawiishta. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Magacaygu waa Aadam, halkanina waa Cornel Media. Kusoo dhawaada, daawadayaal, muuqaalkeena maanta.
Adaa koofilow jiitayaan dunida joogayni, adigaa jidkii lagugu wadi jimiclaanede, jahanabaa la geeyo haddaad aakhiru jahato, nimankii jannow kacay warbay jirini shaleeye.
هو من طرح أن الشعب الصومالي له الحق في أن تكون له دولة ذات سيادة ويحكم البيت من أهل البيت.
Afartaa geddaan odhan jiray iyo gololadaydii dhe, garbadaan ka soo horin jiray godolnaqaygii dhe, madfac gaw yidhaahda iyo rasaas genidhigteedii dhe, gulaamo roob da'ahaya iyo gababaxdiisii dhe, gululiciya maya laysku daray galangalkoodii dhe, unka guguguclayn iyo hilaac galalacdiisii dhe, gal xareed haddaad soo gabraday gal iyo duufaan dhe, bad gariirtay mawjado gurxamay gacamadii ayldhe, shir la gooyey waayeel gab gab yidhi garangartiisii dhe, xariir lagu gimaamadahayo gole firaasheed dhe, xaajada ninkii garanaya iyo gig iyo sheegeed dheh.
Sayid Maxamed Cabdulle Xasan wuxuu ku dhashay deegaanka Sacmadeeq ee gobolka Sool qiyaastii sanadkii 1856dii. Wuxuu ka soo jeeday beesha Ogaadeen oo ka tirsan beelaha Daarood. Qoyska uu ka dhashay wuxuu ahaa reer diinta ku caanbaxay. Aabihiis Cabdulle Xasan wuxuu ahaa nin aqoon diineed leh. Carruurnimadiisii wuxuu ku qaatay miyiga, halkaas oo uu ku bartay xirfadaha dhaqashada xoolaha iyo dhaqanka geesinimada ee Soomaalida, isagoo isla mar ahaantaana bilaabay waxbarashada diinta Islaamka. Qur'aanka Kariimka ayuu xifdiyey isagoo da'yar, waxaana si tartiib tartiib ah loo baray culuumta shareecada iyo suugaanta. Markii uu qaangaaray, Sayid Maxamed wuxuu ka baxay deegaankiisa si uu u sii ballaariyo aqoonta diinta. Wuxuu ka tegay Soomaaliya isaga oo aaday dhulka Harar ee Itoobiya, oo markaas caan ku ahaa waxbarashada culuumta shareecada. Sannadihii 1880meeyadii ayuu ku baxay safar dheer oo uu ku tagay xaramka, halkaas oo uu ku qaadanayay waxbarasho qoto dheer oo diinta ah. Intii uu joogay Makka, wuxuu ku biiray dariiqada Saalixiya oo uu aas-aasay Sheekh Maxamed bin Saalix, taas oo ku salaysan suufinimo adag, jihaad, gumaysi-diidnimo iyo nadaafad akhlaaqeed. Safarkan wuxuu u keenay oo uu u kordhiyey aragti ballaaran oo ku saabsan sida muslimiinta dalalka kale uga hor yimaadeen gumaysiga reer galbeedka, wuxuuna ku soo noqday Soomaaliya isagoo wada fikrado cusub oo ku saabsan halgan midaysan. Markii uu Soomaaliya ku soo laabtay qiyaastii sanadkii 1895tii, Sayidku wuxuu bilaabay inuu dadka ku baraarujiyo khatarta gumaysiga iyo in ay midnimo ku wajahaan. Xilligaas, Soomaaliya waxay ku jirtay gacanta gumaysiyo kala duwan. Ingiriiska wuxuu qabsaday waqooyiga, Talyaaniga wuxuu ku sugnaa koonfur, Itoobiya waxay haysatay dhulka Soomaali Galbeed. Wuxuu si firfircoon ugu wacdiyey beelaha Soomaaliyeed in ay iska daayaan kala qoqobnaanta qabaa'ilka oo ay isku yimaadaan si hal qaran oo difaacda diinta iyo dalka ay u noqdaan. Wacdiyadiisu waxay heleen taageero ballaaran, gaar ahaan dadka miyiga ku nool. Reer magaalku iyagu weligoodba qashin iyo qurun oo lagu yaqaanay. Dadka qalbiga wanaagsan ee ay ku dambayso gobnimadu iyo waxgaradnimadu iyo wanaag jecelku waa miyigu. Saas darteedna Carabtana waa kii dhaqankooda ka mid ah inay carruurtooda u diraan baadiyo si ay luuqadda iyo gabayga iyo dhaqanka wanaagsan ay u bartaan. Magaaladu qofka ku koro waa qof mangaab ah oo go'aan aan qaadani karin, yacni go'aan adag ma lahan. Sanadkii.
1899-kii, Sayid Maxamed Cabdulle Xasan wuxuu si rasmi ah u aasaasay dhaqdhaqaaqa Daraawiishta. Xaruntiisa ugu horreysay wuxuu ka dhigtay meel ku dhow Buuhoodle, kadibna wuxuu xarun weyn ka dhistay Taleex. Qaab dhismeedka Daraawiishta waxaa ka mid ahaa hogaamiyaha ruuxiga ah iyo siyaasadda Sayid Maxamed, golaha culimada, kuwa go'aamiya arrimaha diinta, ciidamada Daraawiishta kuwaas oo si milatari ah u tababaran, xarumo difaac sida Taleex oo ahayd qalcad weyn. Ujeedooyinka ugu waaweyn waxay ahaayeen xoreynta dhulka Soomaaliyeed ee gumaystaha haysta, ilaalinta diinta Islaamka iyo dhaqanka Soomaaliyeed, dhisidda dowlad Soomaaliyeed oo madax bannaan oo ku shaqeysa kitaabka Alle iyo shareecada. Dagaalada waaweyn oo uu galay waxaa ka mid ahaa: 1. Dhul Madoobe. Sanadkii 1901-dii, Daraawiishta iyo Ingiriiska ayaa ku dagaalamay Dhul Madoobe. Daraawiishta ayaana guul weyn soo hoyisay, waxayna qabsadeen hub iyo saanad. 2. Gumburu. Sanadkii 1903-dii. Tani waxay ahayd mid ka mid ah guulihii ugu weynaa ee Daraawiishta. Daraawiishta waxay dileen taliyayaal Ingiriis ah, waxayna burburiyeen cutubyo milatari oo waaweyn. 3. Ilig iyo Taleex. Daraawiishta waxay Ilig ka dhisteen saldhig badeed, halka Taleex ay noqotay xarunta dhexe ee maamulka iyo difaaca. Sayid Maxamed wuxuu isku dayay inuu taageero ka helo dalal Muslimiin ah sida Turkiga Cusmaaniyiinta, Yemen iyo Suudaan. Inkastoo taageeradaasi aanay joogto ahayn, haddana waxay Daraawiishta ka caawisay inay helaan hub iyo aqoon milatari. Dhinaca kale, wuxuu xiriir dagaal la yeeshay Itoobiya oo isku dayday inay ku fido dhulka Soomaaliyeed. Markii la gaaray sanadkii 1920-kii, Ingiriiska wuxuu adeegsaday istaraatiijiyad cusub oo ahaa duqeynta diyaaradaha dagaalka, taas oo ahayd markii ugu horreysay ee Afrika taariikhdeeda diyaarado dagaal loo isticmaalo. Taleex iyo xarumaha kale ee Daraawiishta ayaa si xun loo burburiyey. Kadib burburkii Taleex, Sayidku wuxuu u baxay dhinaca gobolka Togdheer, waxaana ku dhacay cudurka jadeecada, wuxuuna ku geeriyooday Oog 21-kii bishii Disembar sanadkii 1920-kii. Geeridiisa waxay calaamad u ahayd dhammaadka kacdoonkii Daraawiishta. Sayid Maxamed Cabdulle Xasan wuxuu ka tegay dhaxal qani ah oo ka kooban gabayada Daraawiishta oo dhiirigeliyey jiilal badan, halganka gumaysigii diidnimo ee Soomaaliyeed, dhismaha dowladnimo Soomaaliyeed oo ku dhisan midnimo iyo madax bannaani. Suugaantiisa waxaa lagu xasuustaa sida uu ugu adeegay halgankiisa, isagoo mar walba ku baraarujin jiray shacabka inay u istaagaan difaaca diinta iyo dalka. Intaas ayaynu kusoo koobaynaa muuqaalkeena maanta. Haddii aad un wax ka faa'iiday muuqaalka, sii gudbi oo la wadaag asxaabtaada, nagu soo biir oo ka mid noqo bahweynta nagu xiran. Mahadsanidin.